Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashin Ikraan, channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. Asxaabtayda qaaliga, meel kastoo dunida ka joogta, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, inaa wacantiin, inaa nabad qabtiin aan rajeynaya, caafimaad ku suntiin, caafimaadna ku afurtiin aan rajeynaya. Qof kastana meeshuu ka dhibanaya ama culayska Ilaah ka qaado. My familygayga quruxda badan igu xiran, waxaan idina jeclaysan inaan ila wadaago laba kelmadood oo rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Inaan markasta khayrka isfarno, khayrka isku sheegno, khayrka iska dhegaysano waa wax wanaagsan. Ilaahi subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa khayrka jecel oo khayrka u tartamo, khayrka u roor Ilaahay naga dhigo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: ruuxii dadka maqashiiyo camalkiisa, Eebana wuxuu maqashiiyaa khalqigiisa, wuuna xaqiraa, wuuna yareeyaa. Waxaa wariyey Imaam Axmed. Subxaan Allah, Ilaahayow adigaan kaa magan galnay in acmaasheena inay noqoto mid iska yeel iyo mid iska tustus inay noqoto. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu naga dhigo acmaasheena mid oo khaalisa, mid Ilaahay subxana watacaala u gaar yeelo in acmaasheena noqoto. Camal la sameeyana waxaa u wanaagsan camal Ilaahay dartiisa samaysay, camal cidna iska gelin, cidna istutusin u wanaagsan. Camalka qofka bini-aadankana hadduu yiraahdo waa wanaagsana, waa wanaagsanahay, ma aha wax wanaagsan inuu yiraahdo. In la yiraahdo ayaa fiican, waa wanaagsan tahay in lagu ammaano fiican intaas ammaani lahayd. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa towfiiqda ku toosan, kuwa towxiidka ku dhegan, kuwa xaqa ka xishoonin Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, raxmadiisa noo waasiciyo. Ilaah wuu naxariis badan yahay, Ilaahay noo dambi dhaafo. Ibni aadan aan nahay, waxaan u noolnahay qalad iyo gaf inuu naga dhaco, laakiin markaan qaldano waa inaan qalad ka soo noqonaa. Markii gaf naga dhaco waa inaan ka toobad keenaa. Ma ahan inaan kibirnaa, ma ahan inaan sii sameynaa waxyaabihii qaladaadka naga dhacay. Ilaahay subxaana watacaala ha raxmadiisa ha noo waasiciyo, naxariistiisa ha noo fidiyo. Asxaabi, intaasaan jeclaysan inaan la wadaago, kamana daalo inaan u duceeyo Soomaaliya. Soomaaliya nabad Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo dadkeeda iyo dalkeedaba. Sharaftii, cisadii, karaamadii Ilaahay noo soo cesho. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga aan leenahay inuusan cadowgeena anagu jabin, ayagu ay jabaan. Soomaaliya nabad noqoto, Soomaaliya israacda, Soomaaliya hal noqoto, Soomaaliya walba Soomaaliya heede. Cadowga naga dhex shaqeynaya, shaydaanka dhexdeena Allah ka bixiyo. Soomaaliya Ilaahay nabad ha ka dhigo, dadkeeda dad wanaagsan isjecel Allah ka dhigo, xiqdiga iyo xumaanta qalbiyadana Allah ka saaro. Markastana dad hore u socdo, dad wanaagsan, dad fiican Allah naga dhigo, insha Allah biidni raxmaan. Asxaabteeda, waxaan kaloo rabaa inaan nala wadaago qasooyin oo jacayl ila soo wadaagay. Haddii aad jeceshihiin inaa idin soo gudbiyo, commentiga iigu reeba. Haddii oo jirin aysan jirin dad qasooyinkaas yani inaan soo gudbiyo ku qanacsan aysan jirin, waan kasii soconayaa. Waxaa jira qasooyin badan oo layla soo wadaagaa jiro. Qasooyinkaas anigana waxaan jeclaystay inaan idinka inala wadaago oo hadday suurtagelayso oo ku qanacsan tihiin. Waxaan idin leeyahay kulan dambe oo xiiso leh. Mid tan oo kale aan intaa kuwa kulmeynana caafimaad waxaan kaga tegay bashbash iyo barwaaqo. Kama daalo inaan idin mahad celiyo, idinkuna ha iga daalinina inaa i dhiirigelisin, garab istaagtiin oo channelkayga kor u qaatiin, subscribe-kiisa kor u socdo, like-tiisa, commentigiisa, intaas dhan waxay tahay dhiirigelin. Asxaabta kale u share gareyso, intaas dhiirigelin ay tahay. Midda kaleeto, asxaab qurux badan oo waxaa jirto oo dhiirigelisaa jirto oo si qaas ila soo hadlaan. Waxaan leeyahay sharaf aa leedihiin, sida quruxda badan oo niyadda igu dhisaysiin, ay i dareensiinaysiin inaan hore u socdo. Waxaan leeyahay sharaf korkiina ahaato.